5-ta bisha Juun waxaa dunida oo dhan laga xusaa xuska maalinta badqabka iyo ilaalinta deegaanka. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusaayey maalintaasi, maadaama maalintii la xusi lahaa ay ku beegantay ciid. Munaasabadaasi lagu xusaayey xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Jamaal Nuur, hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi iyo marti sharaf aada u badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Jamaal Nuur.
Maalintan aadka u baaxadda weyn caalamku muddo dheer ka hor buu dareemay, kadib markii ay arkeen gurigii ay ku noolaayeen ama xeedhadii ay wax ugu jireen inay dhibaatooyin soo waajahayaan, dhibaatooyinkaasoo ay dhaliisiyeen bili-aadanka laftigiisa.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalkaasi iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Xuseen Ibraahim Nuur.
20 sano kadib adduunku dee wuu isbedelaya, waa kordhayaa populationkeedu, gaadiidka iyo warshadaha iman karana way badanayaan oo dharaarba waxbaa biiraya. Sidaynu u egaan haddaynu sidan ahaanaad u malaynaysaa oo aynaan dee wax ka bedelin qaabka aynu nahay, qaabkaynu u egaan baa u malaynaysaa.
Haddaad xashiishka adigu isdhaafiso, guriga kugu xiga ayuu xashiishkaasi gaadhayu, xanuunkaas wuu u gudbayaa. Marka runtii mas-uuliyad baa inaga saaran. Horumarka dalkuna wuxuu runtii ku xidhan yahay ilaalinta deegaanka. Markaa si wada jira bulshada reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in lahaanshihii waddanka aynu soo celinno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
5-ta sane soo socda adduunyadu waxay ku talagaleen in wax la yidhaha bac iyo take away iyo mid sharaab lagu cabo iyo mid biyo lagu cabo in laga takhaluso balastigii oo dhan. Waxa laaliya wixii balastiga ka samaysnaa in laga takhaluso caalamku, waana isku raaceen. Dhibaatadooda ma arkeen. Waxaana waxa laga qaado waa kansar. Been yaan laydin sheegin, waa kansar, waa kansar, waa kansar biiray. Waxaan idin leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa, bal dhinac walba eeg, bal inta foorarsataan dhulka eega, bal inta eegtaan hawada eega oo cirka eega oo dhinacyada eega, bal indhihiina fura oo maxaa iga galay iyo maxaa iga galay iyo maxaa kaa galay, bal iskaga rida kolay iyo kiish oo aasa. Maxaa iga galay iyo maxaa kaa galay, ma shaqaad ku leedahay?
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodhari, telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.